Calculus with Analytic Geometry and Business, Implicit Differentiation, Lesson 10b. Implicit Differentiation. Waxaa inoo sii socda casharadeena aan ku baranayna implicit differentiation. Exampleskii ayaan halkii kasii wadeynaa. Xeerkan isticmaalaynayna wuxuu ahaa in markii y aan differentiate garaynayna aan ku dhufano, markaan caadi u differentiate garayno, dy dx, ama aan ku dhufano y prime. Way la fahamtay. Marka examples aan soo qaadanaynaa, examples oo trigonometry ayaan soo qaadanaynaa. Waxaana lasii kasoo qaad cotangent, e ma aha, waa cotangent, waa c, cotangent y wuxuu noola mid yahay x minus y. Isagaan differentiate garaynayna. Marka saa taqaanid, cotangent derivativekiisa horaan usoo baranay trigonometry differentiation. Cotangent waxaa loo differentiate gareeyaa, yani cotangent x camal u fikir. Cotangent markaa derive garaynaysid wuxuu ahaa cosecant, negative cosecant aan rabaa, square y. Differentiationka cotangent y waxay noola mid tahay negative cosecant square y. Marka markaas maxaan ku dhufanaynaa? Times, macnaha y-deenaan oo aan differentiate garayna, sababto xeerkeena ah waxaan leenahay times y prime. Way la fahamsan tahay. Taasaa uga muhiimsan implicit differentiationka. Waxay noola mid tahay x markaan differentiate garayno waa one, minus y markaan differentiate garayno waa maxay? Y keligeed waa one, laakiin maxaan ku dhufanaynaa? Y prime. Marka intaad samaysid, waxaa muhiim ah inaad wixii y prime dhinacan keentid, wixii aan y prime lahaynna dhinacan keentid, sababtoo annaga ugu dambeyn waxaan u soconnaa inaan differentiation ka soo xirno. Marka y primeka negativekan dhinacan kale keenaya. Maxaan leenahay marka? Isaga mar negative wataa, isagaan positive siinaynaa. Marka horumarinaynaa y prime minus, maxaan leenahay, yacni cosecant square y, y prime wuxuu noola mid yahay, halkan maxaa kusoo haray? One. Kadib marka maxaa leenahay? Y primekan waa inaan ka bixinaa, differentiation baan u dan leenahay. Y primekeenaan factor ahaan u sameynaynaa. Intan wuu ku jiraa, intan wuu ku jiraa, ka bixi. Maxaa halkan kusoo haray? Waxaa halkan kusoo haray one minus, maxaa leenahay, cosecant square y. Y primekan waa bixinay. Maxay noola mid tahay halkan? One. Haddaba annaga y primekeeni aan u dan lahayn oo differentiationka waa kana, annaga implicit ahaan usoo saarnay. Marka maxaa leenahay? Y prime muxuu noola mid yahay inaan isu qaybino one-kan, aan u qaybino one minus cosecant square y. Marka inta kuma joojinayno. Maxaan leenahay haddaba? Maxaan sameynaynaa? Waxaan u noqonaynaa trigonometry identitieskeeni. Waa xasuusataa Pythagorean identity. Pythagorean identity waxaa ku jira in yacni cosecant square theta ama cosecant square x, whatever, cosecant square theta inuu noola mid yahay cotangent square theta plus one. Way la fahamtay. Marka annaga halkan waxaan ku haysanaa one minus cosecant square yaan haysanaa. Way la fahamtay. Marka intaan kasoo derive garaynaynaa, maxaan leenahay? One-kan soo wareeji halkan. Maxaan leenahay? Cosecant, way la socotaa, cosecant square theta. One-kan soo wareeji halkan. Waxaan leenahay minus one muxuu noola mid yahay cotangent square theta. Annaga marka laakiin minuskiyaa noo leh, waxaa noo leh cosecantiga, one-ka ma leh. Marka one-ka maadaama uusan lahayn, negative aan ku dhufanaynaa. Negative marka aan ku dhufano times, kulligood meel kasta negative aan ku dhufanaynaa. Inta negative ku dhufo, inta negative ku dhufo, inta negative ku dhufo. Inta maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay negative cosecant square theta plus one inuu noola mid yahay negative cotangent square theta. Way la socotaa. Soo hormari kan one-ka, soo hormari. One minus cosecant square theta maxay ila mid tahay? Plus aan rabaa, iga raalo. Haa, waxay ila mid tahay one. One kale soo hormariyey, Si aan kan ugu ekaysinaan rabaa minus cotangent square theta. Marka halkan maxaa ogaatay hadda? In yacni one minus cosecant square y ay ila mid tahay sidii minus cotangent square y camal. Halkan maxaa leenahay marka? Y primekeena waxaan sii leenahay one loo qeybshay intaa dhan maxaan u qori karnaa? Minus cotangent square y. Intee ka keenay? Waxaan ka keenay identity oo macnaha Pythagorean identitygaan ka keenay. Waa la fahamtay? Iska ilaali negativekan siduu ku yimid, sababtoo ah cosecantiga negative noo wata. Marka halkan positive uu watay, waa inaan negative ku dhufanaa si aan kan ugu ekeysin. Marka inta miyaan ku joojinaynaa? Maya, waa sii wadi karnaa. Marka weli waxaan isticmaalaynaa trigonometric identity-geeni. Waxaa xasuusataa reciprocal identities trigonometry maxaa ka mid ahaa? Tangent theta inuu noola mid yahay hal loo qeybiyey cotangent theta, macnaa inuu yahay reciprocalka cotangentiga reciprocalkiisa inuu tangent noola mid yahay. Marka waxaan sii dhihi karaa haddana hadduu square yahay tangent, waa la fahantay, tangent square theta muxuu iila mid yahay? Hal loo qeybshay cotangent square theta. Square unbaa meesha soo gala. Marka inta one loo qeybshay cotangent square waa haysanaa, maxay noola mid tahay? Negativekaas horaan ku dhufanaynaa. Marka maxaa leenahay? Y prime waxay ila mid tahay negative hal loo qeybiyey cotangent square y. Marka maxay ila mid tahay? One loo qeybiyey cotangent square theta waxay ila mid tahay anagoo dhahnay tangent square y. Marka derivativekii cotangent y waxay la mid tahay x minus y, waxay ila mid tahay minus tangent square y. Waa la fahamtay? Waxaan isticmaalnay yacni implicit differentiationkeeni oo meel kasta oo y ku jirta waxaan ku dhufanay y prime, y prime, isla markaasna y primekii aan soo solve garaynay, laakiin trigonometric identitiesna waan isticmaalnay si uu u fududaado. Simple, waa ila fahantaad. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Ka soo qaad in la siiyey e to the power x y plus x square minus y square waxay la mid tahay 10. In saas la isii ka soo qaad. Marka sen differentiationkeeda ku helaa waa inaa isticmaalaa implicit differentiation. Marka waa naqaanaa, ka hore aan ka bilowna e to the power x y. Seen u differentiate garan jirnay? Waa og tahay, markaan differentiate garaynayno isaga waan soo qoran jirnay isagoo sidiisa ah e to the power x times y. Waan soo baranay natural exponential function differentiationkeeda. Kadibna maxaan ku dhufan jirnay? Functionkan kore differentiationkiisa. Kan kore differentiationkiisa waa aragtaa, waa maxay? Waa product, sababtoo waa x times y, aan x iyo y isku dhufanay. Marka product rule aan isticmaalanaa, isla markaasna y baa nooga jiro, waa inaan implicit isticmaalnaa. Marka maxaan ka bilaabanaa? X times y. Marka hore x aan qoranaynaa, kan hore oo lagu dhuftay kan dambe oo la differentiate gareynay. Y markaan differentiate gareyno waa one, laakiin waxaan ku dhufanaynaa y prime. Markaan waxaan isticmaalaynaa y prime. Waa ila fahantay? Plus ayaan leenahay, soo maha? Waa product rule. Haddana kii dambe ayaan qoranaynaa oo y-da ah oo aan ku dhufanay kan hore oo x ah oo differentiate garaynay oo asagana ah one. X marka differentiation lagu sameeyo waa one. Marka waxaan dhameynay qaybtii kore differentiationkeeda aan ku dhufanay macnaha e to the power x y. Hadda marka waxaan u gudbaynaa inaan differentiate gareyno hadda yacni x square. X square waa naqaanaa, waa two x aye minus y square. Markaan differentiate gareynayno, marka ugu horeysa si caadi aan u differentiate gareynaynaa sidii x t hadda oo kale. Waxaan leenahay two y, laakiin maxaa qasaba inaan ku dhufano y prime. Waa la fahantay? Waxay noola mid tahay tanka markaan differentiate gareyno waa number, waa zero. Haddaba hadda maxaan leenahay? Marka waxaan sameynaynaa marka cleaning up e to the power x y gaana distribution ku sameynaynaa. Markaan qaybtan hore ku dhufano, Waxa waaye waa x y macnaha ama e to the power x y y prime. Anagu ujeedadan ugu dambeysa waa y primekaas plus maxaan leenahay marka haddana eda ku dhufo, distribution ku samee, y oo aan ku dhufanay e to the power x y plus 2 x tenan minus 2 y y prime waxay la mid tahay zero. Wax kale mayna sameyn, yacni distribution un baan ku sameynay, yacni e to the power x times y, x y daas. Kabacdi hadda waxaan leenahay wixii y prime wata, maadaama aan iyada u dan leenahay, dhinacaanaan keenaynaa, wixii aan wadana dhinacaasaan keenaynaa. Marka yaa ugu horeeya? Kan aan ugu horeysiino waa x e to the power x y times y prime, waa kan. Kana asagana dhinaciisa keenaynaa, minus two y y prime. Waxaan dhinaca u wareejinaynaa labadan maadaama aysan y prime wadan. Kan dhinacaas kee, minus two x, kana dhinaca kale keen, plus wataa, minus y e to the power x y. Way la socotaa. Hadda waxaan ka saaraynaa marka y primeka. Maxaan leenahay? Y prime aan ka saarnay. Maxaa noo soo haraya halkan? Halkan waxaa noogu soo haraya x e to the power x y. Way la socotaa. Halkaana maxaa noogu soo haraya? Minus two y bisaa soo harayso. Y primeka waa saarnay. Waxay noola mid tahay minus two x minus y e to the power x y. Way la socotaa. Haddaba maxaan leenahay marka ugu dambeyn? Y primekii aan u dan lahayn waxay la mid tahay marka inaan isku qaybino qaybtaan kore oo noo ah minus two x minus y e to the power x y. Maxaan u qaybinaynaa qaybtan kale oo ah x e to the power e to the power x y. Way la fahantay? Minus two y. Marka intaas inaan u daynaa fiican. Kan wax aan ka factor garayn karna male, kanna hadda wax aan ka saari karna male, iyo waxaan usoo qaybino. Marka differentiationkeeni waa kana oo y primeka waa soo saarnay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad in la siiyey natural logarithmic oo ah in la yidhi waxaad derive garaysaan ln x times y plus 6x waxay noola mid tahay 12, is equal to 12. Intaan ayaa derive garayna la yidhi. Natural log ayaa meeshan ku jiro. Isla markaasna waxaa aragnaa macnaha implicit aragnaa, implicit differentiation waa inaan sameynaa maadaama x iyo y ay isku dhifsan yihiin. Maxaan sameynaynaa marka? Waa xasuustaa xeerka logarithmiga in haddii laba wax times ay yihiin logarithmiga uu addition yahay. Marka waxaan leenahay kan waxaa maadaama uu times yahay, macnaha waxaan sameynaynaa addition. Waxaan leenahay waxaan u kala qaadaynaa ln x plus ln y. Xeerarkeena logarithmiga u noqo, maadaama loga uu times yahay, timeskana waa addition. Marka waan kala qaadaynaa log ama ln x ama log y ama ln y oon isku darnay plus 6x waxay la mid tahay 12. Wax kale ma sameynin, waxaan sameeyey logii unbaan xeerkii logaan isticmaalay, macnaha maadaama uu times yahay waa isku daray. Hadda wixii ka dambeeya waxaan sameynaynaa marka inaan isticmaalno derivative-keeni. Halkan y baa ku jirta, xasuuso implicitiga inaan dy dx ku dhufanayna ama y prime. Marka waa xasuusataa natural log of x waxaan ku derive gareyn jirnay, horaan usoo baranay, waxaa loo qaybiyey x plus ayaan leenahay. Sidoo kale ln y na waxay noola mid tahay one over y, waa same meesha unbaa y ah, hal loo qaybiyey y. Laakiin maadaama ay y tahay, y na xasuuso implicit y, waxaan ku dhufanaynaa marka y prime. Markaan y prime ku dhufano marka maxaa leenahay? Plus. Markaan six x derivative ku sameyno waa maxay? Six x derivativekiisa waxa waaye waa six, waxay noola mid tahay two alif, derivativekiisana waa zero.
Simple, si fiican ay ila fahansantahay. Maxaa inoogu xiga marka? Inaan annaga waxaan u danleenahay y prime-kaa soo saarno. Haddaba kuwaan y prime-ka ahayn dhinaca kale aan u wareejinaynaa. Waxaan leenahay halkan waxaan ku haysanaa one loo qaybiyey y, y prime oo kan ah wuxuu noola mid yahay kan. Waa wareejinaynaa marka, dhinaca kale aan u wareejinaynaa. Waxaan leenahay one loo qaybshay x oo laakiin negative ah, maadaama uu positive yahay dhinaca kale haddaan keena waa negative, six kale negative u qaadanaa, minus six. Waa la fahantay. Ugu dambeyn waxaan u baahannahay inaan helno dy dx ama y prime keena. Y prime maxaan ku helaynaa marka? Waxaan ku helaynaa, u fiirso, inta waxaan ku dhufanayaa, aan qoro marka hore intaana waxba sameynin, waan ku tusayaa, minus hal loo qaybiyey x minus hal loo qaybiyey x y, macnaha y prime. Halkan waxaan leenahay hal loo qaybiyey y, sideeda u qoraya si aa u fahantid, minus six. Hadda wax aan bedelnay ma leh. Marka halkan waxaan ku dhufanayaa, u fiirso, halkan waxaan ku dhufanayaa y si aan y-da u kansalo. Halkaana waxaan ku dhufanayaa, maxaan ku dhufanayaa? Y ayaan ku dhufanayaa. Marka y ku dhufto si aan y-dan u kansalo, maxaan sameynaa marka? Y iyo y waa canceled. Halkan maxaa iiga soo haraya? Waxaa iiga soo haraya y prime tii aan u dan lahaa. Y prime waxay iila mid tahay, marka qofka inta wuu ku joojin karaa, y minus one over x hal loo qaybay x minus six. Qofka inta wuu ku joojin karaa, laakiin waxaa laga yaabaa macallimiin kale inay u baahan yihiin. Inta waa y prime, igara laho mar walba y prime ha ilaawin, waa derivative keeni. Inta waa ku joojin kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa macallimiin kale ina inta xoogaa simplification kusii samayso inay u baahan yihiin. Aan isku dayno marka qaybta. Waxaan leenahay y prime waxay noola mid tahay y. Qaybtan dhexe ayaan ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay halkan maxaa noo yaal? One. Maadaama uu one yaal, macnaha common denominatorkooda waa maxay? Common denominatorkooda waa x. Marka x x u qaybi waa one. Kor waxaa noo imaanaya negative one. Hoosna waxaan leenahay marka one-kan aan x ka u qaybino, waxaan leenahay negative six x. Way la fahantay. Intaas waxaan leenahay marka y prime waxay noola mid tahay y. Haye, inta maxaan ka saari karnaa? Intana waa ku joojin kartaa. Haddana waxaan isku daynaa inaan sii wadno. Negative one aan ka saarinaa kor. Negative one markaan ka saarno, maxaa halkaas kusoo haraya? Meeshaas negative one markaan ka saarno qaybta kore, waxaa kusoo haraya one plus six x. Waa ila aragtaa, one plus six x oo aan u qaybinay. Marka maxaan u qaybinaynaa? X keeni. Wax kale ma sameynin, waxaan ka saaray minus one. Minus one ka hore kusoo dhufo. Y prime wuxuu ila mid yahay negative y. Haye, inta maxaa noogu soo haraya? Waxaa noogu soo haraya one plus six x oon u qaybinay x. Macnaa intaa rabtaa wadi kartaa, qofka aljabrada yaqaan qaabku raba u kala warwareejin karaa. Finally haddaan rabno waxaan dhihi karnaa y waxay la mid tahay negative y oo aan dhahnay marka six x ka soo hormari, six x plus one loo qaybshay x. Marka buugaagta kanaa ku arki kartaa inay tahay resultiga, kanaa arki kartaa, kanaa arki kartaa, kanaa arki kartaa, kanaa arki kartaa, all waa same. Macnaha waa manipulationkii aan ku sameynay just aljabrada, wax kale ay ku kala duwan yihiin male. Meeshaa rabtaa ku joojin kartaa. Marka ugu horeysaba halkaana ku joojin kartaa. Marka waxaa laga yaabaa buuggaaga inaad kan ku aragto, inaad kan ku aragto, inaad kan ku aragto. Marka ha ku wareerin, adiga isku day marka buuggaaga jawaab ka duwan jawaabtaa soo heshay. Haddaa si saxa uga soo shaqaysay, jawaab ka duwan haddaa heshid, isku day, ma qaldanid. Waxaa laga yaabaa inaa aljabrada u baahan tahay inaa yaraha habayso, kadibna aad soo hesho answer. Waa ila fahamtay. Haddana waxaan kala soo qaadananaa example kale. Waxaana la siiyey equationkan ama functionkan. Waxaana la yidhi x times cos y waxay noola mid tahay one. Marka functionkan, graphkan ayaa waxaana la yidhi find the slope. Slopekan raadinaynaa at barteen raadinaynaa at the point pointige Pointiga waxaana la weydiiyey ah two iyo pi by three, pi three. Bartaan slopekeeda soo raadiyaana la yidhi. Marka ugu horreeya, marka slopeka bartaan saan ku helno, waa inaan differentiation sameynaa, soo maha? Marka differentiationkeena maxaa aragnaa? Y ayaa ku jirta. Y haddaa ku jirtana, maxaan xasuusanaynaa? Implicit inaan isticmaalno, inaan ku dhufano dy dx ama y prime keena. Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Marka hore inaan differentiate gareyno. Kan ugu horey markaan differentiate gareynana, x iyo cos y, maxaa aragtaa inuu yahay times. Halkan waa times meeshaas, waa ila fahamtay. Sidaas awgeed maxaan leenahay? Xeerkeeni productiga isticmaaleyna. Xeerkeeni productiga muxuu dhahay? Kan hore oo x ah oo aan ku dhufanay kan dambe oo aan derivative ku sameyno. Kan dambe markaan derivative ku sameynayno, marka maxaa leenahay? Marka ugu horey cos y ayaan derivative ku sameynayna. Coska muxuu ahaa? Minus sin oo ahaa. Marka maxaa leenahay? Minus sin y. Kabacdi maxaa leenahay? Y-dan inaan ku dhufano oo ahayd macnaha dy dx ama y prime. Hadda aan ku dhufano dy dx aan ku dhufano. Waa ila fahantay. Intaan waa qaybteeni hore product ruleka. Kadibna maxaa product ruleka dhahay? Plus. Maxaa haddana ku dhufanaynaa? Qaybta hore inaan qorano oo ah cos y. Cos y maxaan ku dhufanaynaa? Qaybta hore oo x ah oo aan derive garayno. Qaybta hore markaan derive garaynana waa maxay? X la derive gareeyay waa one times one aan ku dhufanaynaa. Maxay noola mid tahay? One oo aan derive garaynay oo noola mid ah zero. Way la socotaa. Product rulekeeni un baan isticmaalnay. Marka maxaa noogu xiga? Maxaan sameynaynaa? Xoogaa cleaning up ayaan sameynaynaa. Bracketkii ayaan baabi'inaynaa. Maxaan leenahay? Minus. Kan waxaan ku dhufanaynaa x-ka. Maxaa inoo soo baxay? Minus x sin y aan ku dhufanay dx ama dy dx aan rabaa. Wax kale ma sameynin, sinka iyo kuwan bracketkan baabi'iyey. Marka aan sii fududeyno, waxaan leenahay is equal cos y. Markaan waan ku dhufano waa cos y, banaankana u saar, waa negative, yacni cos y, negative cos y. Marka maxaan sameyn karnaa? Yacni dy dx u baahannahay annaga, soo maaha? Waa inaan labada meel u qaybinaa. Waxaan leenahay marka dy dx oo ah derivative-keeni wuxuu noola mid yahay, maxaan isu qaybinaynaa? Waxaan isu qaybinaynaa minus cos y ayaa waxaan u qaybinaynaa minus x sin y. Si fiican ay ila socotaa. Halkaa maxaa aragnaa marka? In aan minus iyo minus isu kansaleyno. Halkaa markaa minus iyo minus isu kansaleyno, maxaa noo soo haraya? Waxaa noo soo haraya, waxaan leenahay dy dx waxay noola mid tahay, halkan waxaan u kala qaadaynaa hal loo qaybshay x. Halkan halaa noo taala, hal loo qaybshay x oo aan ku dhufanay cos y oo aan u qaybinay sin y. Maxaa og tahay marka? Cos loo qaybiyey sin waa maxay? Waa cotangent. Marka maxaan leenahay? Dy dx waxaan leenahay dy dx wuxuu noola mid yahay hal loo qaybshay x oo aan ku dhufanay, maxaan ku dhufanaynaa? Cotangent y. Way la socotaa. Marka hadda dy dx kan aan helnay muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay slopekeeni. Wuxuu noo yahay slopeka functionkan dhan waay. Kan muxuu noo yahay? Waa slopekii. Waxaan rabaa dhinaca kale aan u sameeyo. Muxuu noo yahay kan? Wuxuu noo yahay slopekii waay, slopeka functionkii dhan waay. Marka hadda habkee uga shaqeynaynaa? Marka bartii aan raadinayna, bartii aan raadinayna waxaan leenahay marka dy dx keeni, dy dx wuxuu noola mid yahay hal loo qaybiyey x cotangent Marka meeshan waa y soo maaha. Haddaba bartaan maxay noo tahay? Barta aan raadinayna x-kina waa kana, y-gina waa kana soo maaha? Waa labadaas barood soo maaha, x-keeni iyo y-da. Marka yaa noo ah y? Waxaa noo ah pi by three. Annagana meesha y-da waa inaan ku bedelnaa pi by three. Hadday meesha x ahaan lahaydna x aan ku bedeli jirnay. Slopekeeni markaan explicit ahaan uga shaqayn jirnay kuwii hore dhan, videoyaasheeni hore, slopeka markaan barta raadinayno ama aan equation of the tangent raadinayno, maxaan samayn jirnay? Barta aan haysano meesha xta ayaan numberka ku bedeli jirnay, sababto markaas x aa ku qoran. Laakiin hadda maxaa ku qoran meeshii? Hadda waxaa ku qoran y ayaa ku qoran. Y waxaa gelinaysaa marka barta aad haysatid teeda y-da ahaa gelinaysaa. Marka y ayaa noo ah hadda, waxaa noo ah pi by three. Sababta u gelinayna waxa waaye sababtoo ah y baan haysanaa. Marka waxaan raadinaynaa cotangent pi by three. Cotangent pi by three sidaan ku helaynaa? Waxaan aadaynaa unit circle-keena. Marka waa kana unit circle-keeni. Unit circle-keeni waxaan ka raadinaynaa pi by three. Pi by three waa kana, waa ila artaa. Pi by three waa 60 degree. Marka pi by three maxaa waaye? Pi by three waxay noo tahay, pi-yarka aan haysano waa maxay? Labada aan haysano waa half, waa artaa, waa kan half iyo root three loo qaybiyey two. Kan muxuu noo yahay marka? X keenu noo yahay ama wuxuu noo yahay cos keeni. Kan muxuu noo yahay? Y. Ama muxuu noo yahay sin keeni. Kan wuxuu noo yahay cos, kan waa la socotaa, wuxuu noo yahay sin. Marka maxaan ku heli jirnay tangent sideedaba? Tangenta annaga hadda tangent uma lehen, cotangent aan udan leenahay. Cotangent waxaa lagu helaa, cotangent maxaan ku helaynaa oo pi by three ah? Waxaan ku helaynaa cotangent waxaa lagu heli jiray, cotangent waxaa lagu helaa yacni x-ka oo loo qaybiyey y-ga. Waxaa xasuusataa tangentiga isaga maxaa lagu heli jiray? Y-da oo loo qaybiyey x-ka. Annaga hadda cotangent aan ka hadlaynaa. Yaa noo ah y? Waxaa noo ah root three loo qaybiyey two. Aan usii qaybinay, maxaan u qaybinaynaa x-keena? Igaraa lahow, tangent ma aha, yani anaga cotangent aan rabnaa, x-aa horeeya, halfkaa horeeya. Maxaan u qaybinaynaa? Root three over two oo ah y, sababta x loo qaybiyey y, y x loo qaybiyey y. Way la socotaa. Halkaa maxaa aragnaa marka? Waxaan aragnaa in aan canceleno, yacni twoga iyo twoga. Maxaan leenahay marka? Cotangent pi by three muxuu noola mid yahay? Yacni hal loo qaybshay root three, sababtoo hal loo qaybshay root three aa noo soo haray. Marka markuu noo soo haro hal loo qaybay root three, mostly rootka in hoos uu yaalo ma fiicna. Waxaa lagu sameeyaa marka rationalize. Rationalize waxaa laga wadaa inaan rootka hoos ka baabi'ino. Waxaan uga baabi'in karnaa annagoo ku dhufano root three loo qaybshay root three, sababta waa ognahay root three root three haddii la isku dhafto waxa waaye three. Halkaana root three loo qaybay root three waa one. One markaan intaan ku dhufano waxba kama bedelay. Marka maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay kor ku dhufo one, root three ku dhufo, halka waxa waaye waa root three. Haye, halkaana maxaan leenahay? Root three root three ku dhufo, waxaa noo soo baxay three aa noo soo baxay. Waa la faham. Ugu dambeyn annaga cotangent pi by three maxaa noo soo baxay? Root three loo qaybiyey three. Waa la fahamtay. Marka haddaan inta imaano, maxaan soo saarnay cotangent pi by three geeni? Cotangent pi by three markaan unit circle-keeni tagnay, maxaa noo soo baxay? Maxaa noo soo baxay root three loo qaybshay three. Marka halkaan ku bedelinaynaa meeshaan x ana maxaan ku bedelinaynaa? Labaan ku bedelinaynaa, maadaama x ay laba noo tahay. Marka maxaan leenahay? Dy dx waxay noola mid tahay hal loo qaybiyey, meesha x waa maxay? Waa labo. Cotangent pi by three maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay root three loo qaybshay three. Markaan isku dhufano maxaa leenahay? Dy dx muxuu noola mid yahay? Kor ku dhufo one-ka iyo root three-ga, waa root three loo qaybshay two times three waa six. Marka maxaa ii soo baxay? Waxaa ii soo baxay slopeka bartan. Maxaa soo baxay? Slopeka oo kan muxuu yahay? The slope oo at the point, slopeka barta Oo ah bartee wey 2 iyo pi by 3. Waa fahantay. Hadhowna equation of tangent line waa samayn kartaa haddii lagu weydiiyo, laakiin annaga slopeka bartaana helnay. Slopeka guud ee functionkan dhan na waa maxay? Waxa waye one over x cotangent y. Hadhow bar kastoo lagu siiyo sidii unbaad ugu bedelaysaa, waxaa helaysaa slopeka bartaas u gooniga ah, macnaha instantaneous. Macnaha hadhow waxaad helaysaa rate of change. Marka waxaan filayaa hadda inaa fahantay habkii aan kusoo helnay. Insha Allah videoheynana qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.